Maanta xilka haddii layga qaado, Nuur Farey aa naqanaa, soo ma? Waddadana lay furi maayo, layma xurmaynaayo, edhikaarka wejiga layga dhiftaa laga yaaba.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey. Qodobada idiin haynana waxaa qayb ka noqon doona amniga guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maanta si weyn loo adkeeyey, iyada oo wadooyinka muhiimka ah ee magaalada lagu daadiyey ciidanka sida gaarka u tababaran ee SSC Khaatumo. Waxa ay wararku sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhowrka saac ee soo aadan uu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaha wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal. Sidoo kale qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona, Allah u raxmadee, waxaa dil loo geystay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee gobolka Shabeellada Hoose, taliya Nuur Farey. Haddaba qaabka uu u dhacay dilkaas iyo xogo ayaan idinkaga hayaa. Duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey howlgal sidaas si lamida ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wasiirkii gaashaandhigga dowladda Soomaaliya xilka laga qaaday oo ugu dambeyn sheegay inuu xilka wareejinayo. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordhaa ayaan idiin faahfaahinayaa, saaxiibayaale, soo dhowaada. Aan ku bilaaba ee Janatulfirdowse Allaha ka waraabiyey, waxaa gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliye Nuur Faray Gabow. Wararku waxay sheegayaan in taliye Nuur Farey uu dilay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba dilkiisu sidee buu u dhacay? Baaritaan aan sameynay dhowrkii saaca ee lasoo dhaafay waxaan ku ogaanay in askariga dilka geystay uusan ka tirsanayn, sida xogaha hordhaca ay sheegayaan, Al-Shabaab, balse askariga dilka geystay 2 toddobaad ka hor lagu sameeyey shaqo joojin, islamarkaana hakad la geliyey mushaaraadka uu ka qaadanayay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana askarigaasi loo diiwaangeliyey mid howlgab ah oo shaqadiisa aan si fiican u qabsan. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la sheegay askariga dilka geystay iyo taliye Nuur in khilaaf uu jiray. Ugu dambeyntiina baraqanimadii maanta qori AK-47 ah oo uu watay askarigaasi uu sababay in uu roobkii, sida roobkii oo kale, uu dhowr xabadood sida baaska oo kale uu ku furo taliyaha, halkaasna uu ku geeriyooday. Macluumaadka hadda soo baxaya haddaba waxay sheegayaan in la dilay askarigii dilkaasi geystay, waxaana isla markiiba toogtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo goobta ka agdhowaa. Sawirkan idiin muuqda waa taliyaha la dilay, waxaana nin si weyn looga yaqaanay gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu sidaas si lamida qayb ka ahaa dagaalo dhowr ah oo lagu qaaday kooxda Al-Shabaab, waxaana nin ay si weyn u necbaayeen kooxda Al-Shabaab. Inkastoo hordhaca aana hadda ka hordhici karin, islamarkaana waxa ay soo bixi karaan, haddana xogta wararkii ugu dambeeyeysay, daawadayaal, waxa ay sheegaysaa in Allaha u naxariistee taliya Nuur uu abaabulayay guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wuxuu maamulayay ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose iyo meelo fara badan oo ka mid a isla gobolkaas, wuxuuna ahaa taliyaha guutada ugu awooda badan gobolka Shabeellada Hoose ee ciidamada dowladda ee la yidhahda 14-ka Oktoobar. Ciidankaas waxaa la asaasay 2017-kii, xilligaas oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qarax ka fuliyeen isgoyska Soobe, waxaana ciidankaasi loogu talagalay inay qaadaan guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Waxay intaa ka dambeeyey ciidankaasi waxay ahaayeen kuwo aada u adag oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha la dilay sidaas si lamida labadii toddobaad ee lasoo dhaafay wuxuu ka qayb galay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, wuxuuna tegey mar tuulada la yidhaahdo Mirtaqwe. Wuxuu sidaas si lamida tegay Aadan Yabaal, Alkowtar iyo deegaanadaas ayuu kasoo dagaalamay. Waxaana wararku ay sheegayaan in laga yaabo dilka taliyahu inuu ahaa shirqool. Al-Shabaab ilaa hadda ma aysan sheegan, baaris ayaana socotay. Siday xoguhu tilmaamayaan, ninka la dilay ee askariga ahaa markii uu taliyaha dilay kadibna la dilay, waxaa la sheegay in wax caddayna aan laga haynin, laakiin teleefoonadiisa iyo waraaqado jeebka ugu jira la baarayo, islamarkaana xogta dib laga soo sheegi doono. Allaha u naxariistee taliya Nuur wuxuu sidaas si lamida toddobaadkii lasoo dhaafay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen si loo laba jibbaari lahaa gulufka dagaala ee ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Insha Allah, daawadayaal, waxay warara kusoo kordha dilka taliyaha waad la socon doontaan. Dhankaas iyo gobolka Sool ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay si weyn loo adkeeyay amniga magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu tegi doono, Cabdiqaadir Firdhiye aan dabcan dhehe, uu ka qaybgeli doono shir ka dhici doono magaalada Laascaanood. Waxaana magaalada Laascaanood tegi doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Aar. Xogaha wararka aan hadda helayna waxay tilmaamayaan in ciidamo gaara lagu wareejiyey amniga magaalada Laascaanood. Dhammaan waddooyinka waqooyi iyo koonfur ka soo gala magaalada Laascaanood ayaa la xiray. Boorar waaweyn oo ku yaala magaalada Laascaanood ayaa lagu bedelay boorarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna hadda wararku tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegayo halkaas. Baraha bulshada waxaa lagu baahiyey warar sheegaya in baqdin ay ka jirto Laascaanood, laakiin xiriire aan la sameynay maamulka magaalada Laascaanood waxay noo sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu Laascaano tegi doono. Waxaa jirta haddaba gabar la yidhaahda Fahimo Quujo oo dabcan ka mid ah halgamayaasha SSC Khaatumo. Gabadhaas iyo gabar nin la yidhahdo Cabdiqaadir Boos ayaa baraha bulshada isku haya. Waxa ugu weyn oo labadaas qof ay isku maandheefeen ayaa ah, sida ay wararku tilmaamayaan, in Laascaano ra-iisul wasaaruhu uu tegi doono iyo inuusan tegi doonin. Laakiin xogta wararkii ugu dambeysay oo aan hadda helayna waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaano uu tegi doono, islamarkaana kulamo uu la yeelan doono hoggaanka sare ee SSC Khaatumo. Saddex qodob ayaa laga wada hadli doonaa haddiiba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago magaalada Laascaanood. Waxaa jirta war banaanka yimid oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qalinka ku duugi doono in SSC Khaatumo kumeelgaarnimada ay ka baxday oo maamul rasmi ay noqotay, dowladda Soomaaliyana ay ku lahaan doonaan xaq iyo xuquuq u gaar ah. Haddii SSC Khaatumo la aqoonsado, waa dharbaaxo kulul oo ku dhacday Somaliland iyo Puntland oo maamulkaas uu dhexda kaga jiro. Somaliland maba doonayso in SSC Khaatumo la aqoonsado, Puntlandna wararkeeda badaa. Haddii SSC sidaas si lamid a la siiyo, isla markaasna la aqoonsado, madaxweynaha SSC Khaatumo hogaamiye waa laga bedeli doonaa oo waxaa la dhihi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wuxuuna ka qaybgeli doonaa shirarka golaha wadatashiga qaran, wuxuu heli doonaa budget gaara ah, wuxuu heli doonaa miisaaniyadda dowladda lasoo mariyo, wuxuu heli doonaa maqaam la mid ah maamulada. Taasna waxaa la aaminsan yahay in Puntland aysan xilligan raalli ka ahayn, islamarkaana ay doonayso inaan haba yaraatee arrimahaas aan lasoo hadal qaadin. Muqdisho haddaba xalay waxaa ka dhacay kulan gaara oo ay yeesheen xildhibaanada beesha Dir ama xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. 54 xildhibaan ayaa Muqdisho kulan ku yeeshay. Xoguhu waxay tilmaamayaan in laga wada hadlay tegitaanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddiiba ay noqotay in ra-iisul wasaaruhu uu tago Laascaanood, waxaa la sheegay in xildhibaanadaasi ay diyaarinayaan mooshin, laakiin libin siyaasadeed waxa uu ah ra-iisul wasaaraha haddii uu Laascaano tago oo uu qalinka ku duugo in kumaalgaarnimada ay ka baxda SSC Khaatumo, in banaanka ay imaan doonaan waxyaabo waaweyn. Sidaas si lamid a hadda waxaa soo baxaya war kale oo sheegaya in wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Laascaanood amnigooda si weyn loo adkeeyey. Insha Allah daawadayaal, wixii war ee kusoo kordha safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wararka ku daharan waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee halkan ka bogta. Markana waxaan aadayaa gobolka Shabeellada Dhexe. Bogga dowladda Soomaaliya ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa goordhow lagu baahiyey in dowladda Soomaaliya ay duqeymo xoog leh ka fulisay afar deegaan oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Waa Alkowthar, Daarunimca, Budbud, Ceel Cali Axmed iyo deegaano kale. Dhammaan deegaanadan soo carabaabay waxaa hadda gacanta ku haya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana la aaminsan yahay inay yihiin fariisimo muhiima oo Al-Shabaab halkaa ku leeyihiin. Haddaba maxaa khasaara oo ka dhashay? Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu hoosta ka xariiqay in duqeymihii ugu dambeeyey ee halkaa ka dhacay lagu laayay xubno saraakiil ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in saraakiisha la dilay uu ka mid yahay sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa Alkowthar iyo Daarunimca, waana sargaalkii abaabulay, siday wararku tilmaamayaan, duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaanna kuwii lala beegsaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogtu waxay tilmaamaysaa in duqeymuhu sidaas si lamida ay bartilmaameysadeen fariisimo Al-Shabaab ay hubka iyo waxyaabaha qarxa ay ku keydin jireen, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ku yaaleen isla gobolka Shabeellada Dhexe. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in diyaaradaha Soomaaliya iyo diyaaradaha Maraykanku ay si wada jir ah u fuliyeen. Ilaa lix madfac ama lix gantaal ayaa lagu dhuftay bartilmaameedyada aan soo carabaabay ee Cali Al Axmed, Alkowthar, Daarunimca iyo Budbud. Budbud waxay ku taallaa xadka Galguduud iyo Shabeellada Dhexe, waana deegaan ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay intaa ku darayaan in dhowrka saac ee soo aadan dowladdu ay soo bandhigi doonto xogo rasmiya oo ku saabsan wixii halkaa ka dhacay. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna galab. Markana waxaan aadaynaa dhinacaas iyo gobolka Jubbada Dhexe. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Dhexe waxay tilmaamayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay banaanka u yimid khilaaf soo kala dhex galay kooxda Al-Shabaab hoggaankooda. Khilaafkan waxaa lasoo warinayaa inuu hadda ka taagan yahay tuulada la yidhaahdo Bud, waa tuulada la yidhahdo Maa'ida oo u dhexaysa Jilib iyo Bu'aale. Khilaafkan waxaa la sheegay inuu si gaara ugu dhexeeyo ninka ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab ah iyo laba sargaal oo kale. Xoguhu waxay tilmaamayaan in khilaafkan salka uu ku hayo arrimo dhowra oo maalmahanba taagnaa, iyada oo khilaafkan la sheegay inuu salka ku hayo sidii loo qaadi lahaa guluf dagaal. Xogtu waxay tilmaamaysaa in hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab uu goobta ka sheegay in isagu uusan xilligan doonayn in aan laga gamban duqeymaha dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya ka fulinayaan gobolka Jubbada Dhexe, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la aarsado, halka saraakiil muhiima oo ka tirsan isla Al-Shabaabna ay sheegeen in loo baahan yahay inaan xilligan la qaadin guluf dagaal oo weyn oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaado dowladda Soomaaliya, taa beddelkeedana loo baahan yahay in bal loo yara kaadiyo xaaladda, islamarkaana la qiimeeyo jawigu sida uu noqdo. Khilaafkan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu sababo gacan ka hadal dhinacyada dhex mara, iyada oo faahfaahinta xogtan iyo wixii kusoo kordhana aan idiin soo gudbin doono. Guud ahaana saaxiib yaal, intaas ayaan ku ekeenayaa warkeennii oo aad kala socoteen barta YouTube-ka Xasan Kaafi Xaaji. Saaxiib yaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe dheh, muuqaalka like garee, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Maalin wanaagsan.